Gobolka Doollo oo bulshada ku dhaqan baadiyaha een waxba ku kala maqnayn ee dadka maaragtay shayaadiinta ah ay u kala adeegayaan in loo baxo oo la isdhexgeliyo. Kugu dhimay kaana dhimay ee Soomaalidu ku mahmahdaa, wiilka dhimanaya iyo ka wax dilaya ee dandaroobaya labadaba waa junfo, waa walaalo, waa wada Islaam. Maaragtay ay kala badbaadiyaan, aakharadooda ay hagaajistaan, dhalashada ay ilaaliyaan, derisnimada ay ilaaliyaan, dalka weyn ay ilaaliyaan dhammaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Faarax Axmed Cumar, afhayeenka dhallinyarada Maqaabul ee u taagan nabadeynta labada beelood ee walaalaha ee gobolka Doole dhexdiisa ay ka jirto dirirta sokeeye ee khaladka ah, waxaan idinla wadaagayaa caawa in aan qabanay casho sharaf loogu talagalay in ay ku kala warbixin qaataan guddiga Maqaabul ee uu hormuudka u yahay suldaanka beesha Maqaabul, Suldaan Cali, oo loo garan og yahay Cali Dheere, iyo dhammaan wasiirada ka soo jeeda beesha Maqaabul iyo xildhibaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, taas oo ay soo qababaaliyeen dhallinyarada nabadeynta beesha Muqaabul. Runtii waxaan gaadhnay guulo aada u weyn. Iswaraysi dheer ayaa ka dhacay halkaas. Wasiirada iyo dhallinyarada, salaadiinta, xildhibaanada, culimowdiinka, dhammaan waxaa gacanta loo taagay oo la isku raacay in beeshaasi laga gaadho xal waara, la nabadeeyana. Waxaana loogu baaqay inay nabadda ilaaliyaan, dhiiggooda maaragtay ay kala badbaadiyaan, aakharadooda ay hagaajistaan, dhalashada ay ilaaliyaan, derisnimada ay ilaaliyaan, dalka weyn ay ilaaliyaan, dhammaan shaydaanul insi waljinni waxa la yidhaahdo ee u kala adeegaya in ay iska fahmaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha maaragtay halkaasi lagu soo qaaday in la qaban doono shirweyne ballaadhan oo magaalada Jigjiga ka dhici doona oo loo qabanayo bulshada Maqaabul ee ku nool magaalada Jigjiga qaybaheeda kala duwan, oo fagaaro ballaadhan ee lagaga hadli doono arrimaha nabadeynta, insha Allahu tacaala. Kaana waxaan rajaynaynaa inuu si heer saraa u qabsoomo oo hooyooyinka, odayaasha, ganacsatada, dhallinyarada dhammaan inay ka soo qayb galaan ayaan si fiican maaragtay u rajaynaynaa, waana la iclaamin doonaa, waqtigiisana dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Waxaa kale oo ayadana meeshaasi lagu soo qaatay shirkaa kadib in si wada jir ah loogu bixi doono gobolka Doollo oo bulshada ku dhaqan baadiyaha een waxba ku kala maqnayn ee dadka maaragtay shayaadiinta ah ay u kala adeegayaan in loo baxo oo la isdhexgeliyo oo maaragtay loo kala nabad loogu kala dabqaado oo wixii ay isku hayaan lala fiiriyo, xal waarana laga gaadho, iyadoo oo la kaashanayo dhammaan waxa weeyaan haykelada dawliga ee ka jira dalka, taas oo ayna farayso islaamnimadu. Haddii ay labo muslim ah dagaalaan, islaamku wuxuu ina farayaa inaan islaax bayna naas u gallo oo aynu nabdinno. Waa masalada keliya ay xitaa bannaan tahay in maaragtay dembiyada qaar loogu dhici karo nabdintaas oo loogu kala sheegi doono, been loo kala sheegi karo ama maaragtay beenta loo baneeyey maslaxada darteed, iyadoo aan run ka sheegayno oo maaragtay aynan baahidu gaadhininba in been laysku sheego oo dadku ay walaalo yihiin. Haddanana waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Maqaabul Qof kasta oo maaragtay codka anagu uu gaadho oo arrintaasi ka warhaya iyo ku aan ka warhayninba, qof kasta halkiisa inuu ka go'aansado wacyigelinta nabadda, ka shaqaynta amniga, walaalaynta walaalaha isku dandaroobaya. Kuwa goobta joogana waxaanu maaragtay gaadhsiinaynaa kana codsanaynaa, amraynaana in uu nin walba aakharadiisa iyo sumcaddiisa iyo sharaftiisa uu ilaaliyo, ceebtana uu naftiisa iyo nafta walaaladiiba ka badbaadiyo, aakharawaa iyo adduunwaa in aysan isugu darmanin. Tilka daaru laakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Daartii aakhare ee loo wada socdo, ruuxii fasaad turaabta korkeeda ka beera wuu ka halaagsamayaa, wuuna khasaarayaa. Intaas ayuu warbixintaydu daaran tahay. Aniga oo ku matela dhallinyarada beesha Maqaabul, codkaasi waxaan codsanhayaa wiil, gabadh, oday, culimo, siyaasi in si buuxda hawshaasi dhegta loogu hayo, lagana qayb qaato. Kugu dhimay kaana dhimay ee Soomaalidu ku mahmahdaa, wiilka dhimanaya iyo ka wax dilaya ee dandaroobaya labadaba waa junfo, waa walaalo, waa wada islaam. Ceeb intaa ka badan yayna soo noqonin beesha Makaahiil ee Doollo degtow. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.